SSC Khaatumo waxaan ka jecelahay, dowlad la'aan baan ka jecelnahay in calanka la bedelo.
In la isku daraan qaba anigu, waayo sababtoo labada walaalahay dee hadday wax isku darsadaan, dawladdii isku darsadeen, wax astaan kasta waa inay isku darsadaan bay noqonaysaa.
Calan Soomaali maanta ay haysato waa calanka ugu qiimaha badan.
Fakarkaygu waxa weeye in la mideeyo labada calan, in la mideeyo waa muhiim.
Waxa la yidhaha Shams Cabdulaahi Maxamed.
Shamise, sidee u aragtaa in calanka iyo magaca SSC la bedelo si ay lahaashiya u dareemaan walaalaha wax isla dhisanayno?
Dhegayso, ma magaca ma calanka mise SSC? SSC dee iyagoo nala yihiin oo watay dagaalamayeen oo gobolka ay ka dagaalamayeen. Maxaan ku sheegay, walaalaha iyaga Hartina dee waa kuwii waa lagu wada dhintay meeshan oo lama kala sheegan karo, amase Daarood badii. Waxaan u calankan SSC maaha calan SSC quri leedahay, shanta Soomaaliya leh. Calankan waxaa leh, calankan dhinacan wuxuu ka yahay calaamadii Soomaaliya oo buluugga ahayd. Halkanna dee sayidkeeni Sayid Cabdulla Xasan oo Xamarba dhexdeeda ka taagan ayaa leh. Markaa sayidkana Soomaaliya waa wadaagtaa dhibtuu keenay. Calankana dee waynu wada samaysano, waynu wadaagnaa.
Aad baad mahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Dhismaha maamul goboleedka SSC ayaa marahaya meel wanaagsan oo gabagaba ah. Shirkuna 3 maalmood ayuu socday, walow aana ka soo hadlin mar dhow oo aan ka mashquulay dhinaca iyo Beled Xaawo iyo markabkii Deni u qabsaday, dhinacyadaas ayaan jirnay iyo Somaliland caydhsanaysa. Caawa ayaan dib ugu soo laabanay inaan SSC aan ka hadalno. Horta gabagabo ayuu marahayaa shirkii, 3 beri ayuu socday, meel wanaagsan ayuuna wax marahayaa. Dadka shacabka ayaa mikrofoonyada lala dhex qaadahayaa, waxaana la weydiinhayaa fikiradooda si ay u arkaan in calanka SSC sidiisa lagu daayo oo lagu qaato, oo Maakhir iyo SSC oo midoobahaya ay saa ku qaataan, iyo in la bedelo ayaa dadka wax laga weydiinhayaa. Sidoo kale magaca SSC in la bedelo oo magac kale la bixiyo, iyadana wax badan ayaa laga weydiinhayaa dadka. Nin walbaba si ayuu oga fikir dhiibanhayaa. Hagaag. Sidoo kale dalka Soomaaliya meel kaste oo xuduudka Soomaaliya ah dagaal iyo dhibaato ayaa ka jirta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maase kasa ayuu dagaaladan u abaabulay, misene waa nin hodo xun oo dagaalku waxaa weeye biligiisa ayuu ku noqday meel kaste. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada waa istirirahayaan, shacabka Soomaaliyeed waa istirirahayaan, maamul goboleedyada laftooda waa istirirahayaan. Dhibaata waddankii ka taagan waxaa weeye dhinac Shabaab baa ka dhibaataynaya, waddankii dhanba qalalaaso ayuu ku jira. Soo dhawaada, muuqaalkana subscribe inoo saara. Bal aan ku bilowno xaaladaha maamul goboleedka SSC. SSC 3 maalmood shir baa ka socday. Beelihii qaylihayay ee waa nalaga sadbadsaday ku hayay way aaminsan yihiin, wax dhibaataa ma wadaan, waa la xalliyey hawshu. Hadda waxa weeye isku dhinac ayay u dhaqaaqday, waana la isfahmay. Waxaa socda marka shir ay wadaan ergooyinkii la magacaabay oo waxaa weeye xuduudaha, calanka, magaca SSC in la bedeli lahaa, nidaamkaas doorashada iyo xilliyadii ay dhici lahayd, dhammaan waxaayoo dhan bay dadku turxaan bixin hayaan ergadan. Marka masiirka ayay ka doodahayaan SSC iyo Maakhir oo laysku daray oo midoobay. Marka xaaladooda meel wanaagsan oo gabagabaa oo aada u fiican ayay maraysaa. Intaa ayaan SSC kaga tegaynaa. Aan aadno dhinaca iyo maamul goboleedka Puntland. Waxaa jira markab maamulka Puntland ay qabteen. Markabkaas hub aada u fara badan ayaa saaran. Hubkan waxaa la sheegay waa hub wadamo fara badan sida Libiya oo kale lagu xoreeyey. Hub waxaa weeye tiradiisa iyo tayadiisaba aad ay u sarrayso. Hubkan dowladda Turkiga ayaa soo dhiibtay, dowladda Soomaaliya ayaana wadatay. Meesha la yidhaha Turkisom ciidamada lagu qalabayn rabay halkaabuu u socday. Waxaa ku jira gawaadhi diyaaradaha lagu duqeeya, waxaa ku jiray kuwa ayagu isrida ayaa ku jira. Hubku waa hub casriya, waa hub waxaa weeye dalka Soomaaliya si fiican haddii ciidamo tababaran oo wanaagsan oo ay ku jirin inay Shabaab la shaqeynayan gacanta loo geliyo, raggaan Shabaab la shaqeynayn gacanta loo geliyo, hub waxaa weeye dal uu ku faani karo wey. Wadamada deriskaana kala badh maba haystaanba.
Hubkii noocaas ahaa Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isbaadho u dhigtay, gacan buu ku dhigay, dekada Boosaaso ayuu ku xidhan yahay. Ugu dambayntiina dowladdii waxay aamusnaataba 6 beri markay aamusnayd, maantay hadashay oo ay sheegtay hubka in afduub loo haysto oo dowladda federaalka ay lahayd, Turkiguna hubkaas laga soo iibiyey, sharcina uu ahaa. Puntland waxay taagan tahay hubkan sharci daru ahaa, muunse waafaqsanen qawaaniinta caalamiga, annagaa hadda iskale, wixii hadda ka dambeeya ayay leeyihiin annagaa qaadanay hubku waa hub Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku andacwoonhayaa: Turkiyow, xaaladda waad aragtaa, tabar anigu ma hayo, hubkan Siciid Cabdulaahi Deni u hanjab, hadduu diidana dekada Boosaaso ku duqee, intuu asagu qaadan lahaa gantaallo la dhaco gub oo duqee. Puntland waxayba leedahayba waxa anagu mar hore ayaan waxaa weeye ka gaashaabanay, raadaaro ayaa noo yaalla, raadaarada yaalla waa kuwa ugu sarreeya, waxay leeyihiin Israa'iil baa samaysa, Imaaraadka halkaa ku rikibta, gantaalle casrina waa rikibna, wixii halkaa fooda soo geliya dhulkan soo dhiganaaba iyaguna taagan yihin. Dee meeshii Soomaaliya ahayd wadamaaba ku hardamahayaba, wadamaaba qaybsadayba. Xasan Sheekh Maxamed Turki uu ka baryaya inuu hubkaa u duqeeyo dekada Boosaaso isla duqeeyo. Imaaraadkuna waxay leeyihin difaac baan haysanaa khatar ah oo Israa'iil baa nala shaqaynaysa. Xaaladii wadamo kaleba gamcaha la gashay. Alla annagaa yaabnay, annagaa ama kaagna. Marka dalka Soomaaliya halkaas ayuu marahayaa. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud la dhihi jirayna waddanka wax xun ayuu u horseeday. Waxaa weeye hadda duulaan ayuu kusoo qaaday gobolka Gedo. Wiilal ayaa islaayay, isla dhashay, oo qoryo la iskugu dhiibay. Halkaa dagaal baa ka socda. Cabdirashiid Janan ayaa magaalada dul fadhiya, wuxuuna leeyahay oo shacabka oga digahayaa ka baxa meelaha ciidamadu ay ka agdhow yihiin oo dhan. Meesha waxaa weye dagaal baan kusoo qaaday, gantaallaan ku garaacu Jananna leey. Jubbaland keliya Axmedan waxay leeyihiin waa isdifaacina. Etoobiya iyaga laftooda tana dabada la gasheen ee la gashay baashu, oo Etoobiya baa ciidamo soo siisay Jubbaland. Waddankanba waddan aan u talina ma oh, waa waddan markuu nin walbaba ay xaaladdu ku adkaato nin kaloo iskaga qaylan. Axmedodo Etoobiya iyo Kenya iskaga qaylanhaya, Xasan Sheekh Maxamuud Turki u qaylanhaya, Deni wuxuu u qaylanhayaa Imaaraad iyo balaayo kale u qaylanhaya. War meeshii Soomaaliya ahayd waxay tahay ma garan. Lafta Gareen wuxuu qaylinhayaa Ingiriis iyo waxaa meesha ciidamada u tababara u jooga ee qolada dhihi jiray Etoobiya. Meeshan waddan Soomaaliya maba ka jiraba, mar horaa nala qaybsadayba, waa lagu kala tegay. Barbarna Shabaab baa naga haystaba. Idinku ma isweydiiseen Shabaabkan dagaalamahayee la keri laayahay hubkan iyo risaasta xaggee buu ka helaa? Dekad wax oga soo dego ma ogin oo ay haystaan, cirka waxba ogama imaado, hub iyo waxa weeye ciidanna way haystaan, mushaar bay ciidamadooda siiyaan, waxbay cunaan, xaggee ka helaan? Ma isweydiiseen weli? Diyaaradahan lagu leeyahy meelahay ku dhacaan ee AMISOM ay leedahay cirka kasoo dhaca, diyaarad baa meel ku dhacda u geysta. Diyaaradahan aan xiibinayninna baan arkaynin, maadaama waddankeenu raadeeri iyo qalab unsa lahayn, ee ordise xiimise hawada soo gelisa lagu leeyahy waa daroon, taasa habeenkii wax u daadisa. Ummad gaalo kalaa wax siisa, ayagana gaalo kale ayaa iyagana wax siisa. Dad waxaa nahay nolosha lagu qaybsaday, laakiin iska dhigay inay nool yihiin. Dowlad waxaa noogu dhoweyd iyo ififaalo iyo xogow indhaha inaan yar kala qaadno, yaro muranno oo waddamada deriska aan la muranno. Waxaa noogu dhowaa Farmaajo markuu xilka ku fadhiyey. Farmaajona Farmaajo nimanba waxay ku dhaheen Farmaajo filada ka soo bax iyo kasoo bixi maayo, kay la dul taagnaayeen. Nimanka iyagabaada xilka ku fadhiya. Nimankiina Ilaahay wuxuu ku sii daayay kuwa ayaga xilka geeyey. Oo maxay yihiin kuwaas? Waa Axmed Madoobe iyo Deni, kuwa codkooda siiyey, kuwii nin walba 60 xildhibaan u watay oo ugu shubay, kuwii soo saaray ayaa haddana ku kacay. Weligaa ma maqli jirtay boholo qiyaamo ha qodin ku dhici doontaana mooyi? Labadii sir u heshiisaa si cad bay u colloobaan, maqli jirta? Wixii baa ku dhacay. Khaa'inimadii Farmaajo loo galay unbaa ayaga miskiin buu ahaaye, lilaahi buu iska ahaaye, ayagaa isku kacay, isma arki karaan, way isdilahayaan, dagaal iyo xabad bay isku wadan, maraakiibtay kala dhacayaan, diyaarada isku duqaynayaan. Waa ka Xasan iyo tiimkiisa Ilahay ba isu kici iyo madoobihiis. Dalka Soomaaliya marka ma garanayna meel uu socdo, aad bay xaaladiisu waxaweye khatar ugu jirtaa. Dhinacan kale waxa weye Somaliland iyo SSC iskuma indha fiicno, waxa weye hubka isku guranayaan.
SSC iyo waxaa weeye Maakhir iyo Denina iskumayna fiicno. War ummadda Soomaaliyeed ninba nin buu haystaa, Ilaahay ha kala qaboojiyayaan leh. Aad ba mahadsanti.